Inoogu jirtaa ma ay jirto. Cadow badan baynu leenahay, duulaan baa inagu soo socda. In adeerka ha ku mashquuline, cadowga eeg, kor uga bax. Waxaan ka baqayaa xanuun dariskeennu uu qabo, qolada Somaliland ay qabto, inaynu qaadno. Labadii caanaba waa la kala qaadaaye. Xanuunkaasoo ah hasha geela cuntee cabaada. Ooyintan iyo calaacalkan iyo cabashadan iyo dhaartan iyo duulaankan wada socda xanuun miyir weeye ee mid caadi oo la garan karo ma aha. Qofle waa soo duulaya, xadkaygii baan soo xidhanaya, waa soo qalab qaadanaya, waa kugu soo socdaa, dhiiggaagaan bannaysanaya, dhulkaagaan qaadanaya, oo haddana ka cabaadaya. War dariskaaga nabadgeli oo dalkooda u daa. War magan alla goormay ceeb noqotay? War dadka dariskaaga ah ee Awdal iyo Salal dega dhibaatada ka daa, oo dhibaatadii ka dhacday SSC Cayn yayan kaaga dhicin. Goormay ceeb noqotay? Goormay ceeb noqotay? Goormay noqotay waad i faragelinaysaa? Goormaad isa siisay dhulka Samaroon oo aad adigu yeelatay? Mar labaad iyo mar saddexaad baanu waxaanu leenahay, war ka daaya dadka dhibaatada, war uga soo baxa guryahooda, war intaan dhibaata idinka soo saarin wanaag kaga soo baxa, war umuurahooda u daaya, war taladooda u gacan banneeya, war ha laydinka nabad helo. Reer walaaladay USB aynu isku ahayna waxaan leeyahay, war annagaa ku daallay, walaalow naga durug, waxba kagama helaysaan halkaa. Annagaa kaga daallay, 15 sanaanu lahay. Walaalow, walaalow naga durkoo guryihiinna ku noqdo, aynu kala nabadgallo. 15 sanaanu elahayn. Annaba Maxamed Abiib baana guubaabiyey markii guryahayaga martidayadii lagala baxay oo yidhi ceeb weeye martidiinna in laydinkala dhex baxo. Waxaannu idin leenahay, wax ka dhigan gobtii dhowrsataan ceeb ka dhiidhiyey. Hadday wanaagga garan waayaan, xumaha ku eega. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala maamulka guul baynu u rajaynaynaa, maamulkii waddo wacan oo qurux badan insha Allahu tacaala inoo jideeyeynu ugu ducaynaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xukuumadda.